Irbadda xumad jebinta ee xumadda uun lagu jebinayaa soonka ma jebiso. Warkaas war cad soo maaha? Waxaa jebiya waxa weeye irbadan la yidhaa faleembada ee qofka xididka lagaga xidho.
Dad fara badan oo waxaa jira cisbitaalada yaalla ama dad fara badan oo xanuuno kadiisa kusoo boodeen iyagoo sooman, waxyaabaha soonka ka jebinaya dadka. Sheekh Xuseen, waxaa soo badanaya muddooyinka u dambeysay magaalada Hargeysa waxaa ka jirtay xumad fara badan baa jirtay. Xumadaas magaalada jirta laga yaabaa dadka qaar iyagoo sooman in xumadii kusoo dhacayso oon warbu ahayn ay ku dhacayso. Markii dhakhtarka la geeyena irbadii xumadda lagu mudayo, markii la baadhay in xumadi hayso jirhkoodii, irbadii xumadda lagu mudayo, irbadda xumadda ee dadkii lagu mudayaa soonkoodii ma jebinaysaa?
Waad ogtahay guleedow, horta kolley xalqad hore oo aan kasii daynay ayaa ka hadlaysay waxyaalaha soonka jebiya. Su-aashu laakiin waxay ku saxsan tahay oo ku fiican tahay waxa weeye, dadkii waa dhabo xumad baa ku dhacday magaaladii iyo miyigiiba. Qofka isagoo iminka soomanaa oo caadiya ayaa unbay xumadii unbuu la soo toosayaa, kabacdina de markaa waxay noqonaysaa inuu soonkiisa uu khatar galo. Haddaba waxaynu baraarujinaynaa oo fiican waxa weeye, irbadan xumad jebinta ama blutooskan xumadda lagu jebiyaa soonka ma jebiyaa? Halka saxdee la doonayo dadku inay gartaan halkaa weeyaan. Irbadan xumadda lagu jebiyo ee jidhka laga qaato, ama jidhkan caadiga diirkan ha laga qaato, ama ha laga qaato meel kaloo, allahuma salli calaa Maxamed, maxaa ahaydeen, qanjidha ha laga qaatee, irbadda xumad jebinta ee xumadda uun lagu jebinayaa soonka ma jebiso. Warkaas war cad soo maaha? Waxaa jebiya waxa weeye irbadan la yidhaa faleembada ee qofka xididka lagaga xidho. Xagga hore horta waxaynu ku tilmaanay waxa soonka jebiya waxa weeye cunto la cuno ama la cabo iyo wixii meeshiisa gala. Markaa faleembadani iyadu waxay gelaysaa cunta, halkii cuntada ayay noqonaysaa, qofka cunta u noqonaysaa. Laakiin irbadda xumad jebintu iyo waxyaalahan xumadda lagu jebinayaa soonka ma jebiyaan. Maalin dhaweydna waan arkayay nin xumadaysnaayo intuu irbad isku soo muday. Su-aashaasi aad iyo aad bay u habboonayde. Uu nin kale ku yidhi soonka kaa jabada wax iska cun, oo ninka soonka wax iska cunayoo soonkiisi sidaa ku waayey. Markaa dadka waxaynu leenahay irbadda xumad jebintu ee xumadda layskaga jebinaya kol haddayna faleembadii ahayn soon ma jebiso. Qofku isku mudi karaa, xumaddu iskaga jebin karaa, soonkiisana wuu ilaashanaya. Sidaas marka ay sax ku tahay weeyaan.
Irbadaha macaanka iyo ka waran iyaga?
Irbadaha macaanka waxa iyagana la eegaya jildigunba laga qaataa soo maaha? Cuntana maaha, cabitaanna maaha. Shaygan waxaa la diidayaa untii xididka laga qaadanayay cunto iyo cabitaan halkeedii gelaysay, maadaamana cunto iyo cabitaan ayna halkeedii gelayn oo jidhkaa un laga qaadanayo oo jidhkaa dushiisa joogayso, diirkaa ayna dhaafaynin, cunto iyo cabitaan toona ayna noqonayn, soonka ma jebinayso. Waxyaalaha xumadda la iskaga mudayo iyo waxyaalaha karka la iskaga jebinaya soon ma jebinayaan. Taa faleembada ah uunbaa la iska ilaalinayaa, iyada wixii afka iyo la iskaga shuba, allahuma salli calaa, sanka iyo meelihii lamidka ahaa.
Sheekh, waxaa jira sheekh irbado fara badan oo xididka laga qaato, laakiin aan glucose ahayn oo jidhkii dhinacin maxaa cuntada aanu buuxinayn, oo laakiin xanuun baabi'iyaala ama xanuunkii abbaaraya oo qofkii xanuunkii hayay ka jebinaya, xididkana laga qaato, kuwaas iyagu ma jebinayaan?
Horta kol haddii irbadii xidid lagaga mudo oo xidid laga qaato, waxay noqonaysaa, allahuma salli calaa, meeshii koley inay wax gaadhaan irbadda. Laakiin laynoo ogolaya xumad jebintu waxa weeyaan tii jidhka guradiisa laga qaato ama meeshan kale muruqyada la iskaga mudo, ee waa inaan xidid lagaga mudin. Xididka waa inaan lagaga mudo. Haddii xidid laga mudo, mar walba waxay u ekaanaysaa inay tii cuntada ahayd ay noqoto. Kol haddii xididkii wax la raaciyo, waxay noqonaysaa ama xidid ama af meelihii doloshay haddii wax la raaciyo inay meeshii wax gaadhaan baa laga yaaba. Laakiin waxaa laynoo baahan yahay taa kale ee gurada lagaga mudayo, ee qofka gurada lagaga mudayo, ee jidhkiisa gurada lagaga mudayo, taasaan marka aan soonka jebinayn. Marka waa inaynu taa isku mudnaa. Qofka xumadaysnaana hadduu soonka dee sida kale u haysan karayo, uu xumadiisa markuu iska jabiyo soonka haysan karayo, waa inuu taa isku mudaa, soonkiisana uu iska haystaa. Ilaahina subxaana watacala waynu baryanaa in dadka Ilahi subxana watacala inoo caafiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.